Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo maadadeeni barashada kombyuutarka. Taariikhda maanta waa 1da bisha saddexaad 2020-ka. Mawduuca caawa in horyaalo waa motherboard. Waxaan u gudagalaynaa qodobada ama componentsyada, qeybaha ugu waaweyn kombyuutarka ama kuwa yaryar, waxay rabaan ha ahaadaan, inaan maaragtay mid walbaba aan goonigiisa u faaqidno. Waxaan kasoo hadalnay waxa uu yahay computer, shaqada uu qabto, koorsadaan waxa ay tahay, inta muuqato kor laga arkayo, screenkii, keyboardkii, maaragtay mousekii, desktop systemkii oo wixii oo dhan intii muuqatay. Marka soo waan kasoo hadalnay system unitka oo ah sanduuqa weyn. Haddana wixii sanduuqa gudihiisa ku jiro ayaan gudaha u galaynaa. Waxa sanduuqa gudihiisa ku jiro ugu weyn oo isha qabatana waxaa waaye motherboard. So qodobada aynu kusoo qaadanayno cashirkeena maanta waxa waaye: waa maxay motherboard, what's motherboard, types of motherboard, form factorskooda ama designkooda, noocyada ay kala yihiin, iyo ugu dambeyn qodobka saddexaad, motherboard components, qeybaha uu ka kooban yahay ama ay ka kooban tahay. Aan ku bilaawno sida caadi inoo ah, what's motherboard? Sida uu magaceedu tusinayo, waa hooyada isku haysa dhammaan agabka kombiyuutarka ee ku dhex jira system unitka. Waxaana agabkaasi ka mid ah RAM slot, CPU slot, BIOS, SATA iyo ED ama IDE slots, expansion slots sida video, audio, videoga iyo audioga, PCI cards iyo wixii lamid ah. Magacyadeeda waxaa ka mid ah motherboard, iyadoo lasoo gaabiyey MB, mainboard ama mboard, intan mother ama maina laga soo gaabiyey, MOPO, MOPD, backplane board, baseboard, main circuit board, planar board, system board or a logic board on Apple computers. Kombyuutarada Apple ay soo saaraan waxaa loogu yaqaanaa ama loogu yaqaanaa logic board. Motherboardkii ugu horreeyay waxaa lasoo saaray 81-kii, waxaana lagu isticmaalay IBM personal computer. Xilligaasi waxaa loo yaqiinay planar instead of motherboard. Meesha hadda motherboard looga yaqaano, xilligaas planar ayaa loo yaqaanay. Types of motherboards, form factors, noocyada motherboardyada. Motherboardyadu waxaa lagu kala saaraa qaabab naqshadeedkooda, form factor, design, qaabka ay warshada uga soo baxaan ama ay usoo saarto. Waxaa jira in ka badan 40 nooc, balse noocyadaasi waxaa ka mid ah ama ugu caansan AT, ATX, micro ITX, mini ITX, ITX motherboard form factor. Waxaa habboon in aad si taxadar leh u fiirsato, si gaar ah marka aad soo kala gadanaysid ama aad si kala gooniha usoo gadanaysid motherboard iyo computer caseka. Waxaa mararka qaar dhacda in aysan islahaanin. Kala duwanaanshiyahana waxay ka imaan kartaa cabirka, yani physical sizeka kala duwanaan karo, qaabka ama shakliga, shapeka kala duwanaan karo, ama dab ama korontada soo gudbiyaha, power supplyga, meelahay ku kala duwanaan karaan waa. Marka haddii aad soo kala spare parts ahaan soo kala gadanaysid si separately ah, waxaa habboon inaad xoogaa aqoon durugsana u leedahay. Sharaxaad kooban noocyadii aan tusaalaha usoo qaadanay ee motherboard form factorieska. Inta hadda aan soo sheegnay, aan soo tusaaleynay, ayaan mid mid usoo qaadanaynaa. Motherboard aan ku horeyno AT form factor. AT waxay u taagan tahay ama laga soo gaabiyey advanced technology. Motherboardka noocan ah wuxuu ka mid yahay kuwii hore ee duqa ah, old ones uu ka mid yahay. Waxaa la isticmaali jiray bartameyadii sideetamaadkii. Cabirkiisu wuxuu ahaa 13.8 lagu dhuftay 12 inji. Waxaana motherboardyadani loo isticmaali jiray kombiyuutaradii hore sida 286, 236 iyo afar 3 6 computers. Muuqaalka sawirka AT motherboard form factor waa kanaa. Qaab dhismeedkiisii hore sidaanu u yaalaa: BIOS chip, primary and secondary EDA controllers meeshay kaga xiriirmayeen waayo. Okay, CMOS batterigiisa, PCI slot, so wixii lamid ah waa kana. Waa wada arki karaysaan muuqaalkiisa. Mar alle markaa rabtaan muuqaalka pause ku dhuftanaysaan, waadna fiirsan karaysaan. Motherboard ATX form factor. ATX waxay u taagan tahay Advanced Technology Extended. Waxaa lasoo saaray bartamihii 90-meeyadii. Waa motherboardkii AT oo lasii horumarsiiyey, ilaa iyo haddana waa uu jiraa, waana la helaa, waana la isticmaalaa. Isbedelo badanna waa lagu sameeyey ilaa iyo hadda. Cabirkiisana waa 12 lagu dhuftay 9.6 inch cabirkiisa intaa waa. Wuxuuna leeyahay ports iyo badan oo uu system unitka gadaal kaga xirmo. Ports waxa ay yihiin cashirka hore aan kusoo qaadanay, waa meelaha computerka wax loogu xiro, waxyaabaha gudaha ku jira, waxyaabaha banaanka loogu keenayo, meesha la isaga xiriiriyo. Sawir ATX motherboard waa kanaa, nuuc hore waay kan. So we can see clearly intuu ka kooban yahay, siduu yahay, BIOSkiisa, expansion slot sidiisii. Okay, memoriyada meeshay galayeen, sinkigii. So waa kaasa sawir ATX motherboard oo form factor cusub oo casri ahna waa kanaa. Isigana clear wow, sida kala dhidhigan yihiin. Capacitorskiisa waa kuwana. Capacitor waxaa la yiraahdaa computerka, sida aan ognahay, power supplyga marka uu dabka kasoo qaado derbiga uu kasoo qaado voltage dhan 12, 3.5, 5 ayuu soo qaadaa. So component, yani qeyb kasto qalabka meelaha saaran, agabyadan faraha badan, mid kastaba so intuu u baahan yahu siiyaa. Marka limitka, qadarka u baahan yahay ayuu siiyaa. Sababta sida dabka uga soo baxda, haddii meeshan lagu sii daayo, waa waxyaabo badan oo gubanayaan. Marka shay kastaba oo inta ka mid ah capacitorska ayaa siiya qadarkay u baahan yihiin. B4 power connectorka, heatsinkiga, qaboojiyihii oo CPU-ga. CPU-ga naftarkiisa waa kana, socketka meeshuu ka galayo, kaga xirmaayo CPU socketka. North bridge-ka waa kana kan. Inkastoo hadda ma aragtay howshiisa ninkan uu la wareega CPU-ga. So memoriyadiisa. Okay, south bridge-ka waa kana wixii lamid ah. Kule waqti waa haysataa, waa pause ku dhufanaysaa, waad fiirsan karaysaa. Micro ATX motherboard form factor waa la mid ATX motherboard, balse muuqaal ahaan way ka yar yihiin ATX motherboards. Cabirkoodana inta badan waa 9.6 9.6 inch, balse waxaa jira in qaarkooda ay yihiin 9.6 lagu dhuftay 8.1 inch. Motherboardsyada ATX ee casriga intooda badan waxay leeyihiin ugu badnaan toddobo PCI ama PCI Express expansion slots. Waan qaadan doona waxa ay yihiin. Waa waxyaabaha computerka lagu balaariyo ama lagu waasiciyo, waxyaabaha uusan wadanin ama la rabo in lagu daro ama laga bedelo, lagu kordhiyo ayaa loo isticmaalaa. Halka ay micro ITX ka leeyihiin ugu badnaan afar keliya. Isku power connectors ayay isticmaalaan ATX-ka, midka yar iyo midka weyn same power connector waay. Wuxuu aqbalaa ama uu taageeraa the newer processor technologies. Processorada cusub teknolojiyadoodana waa aqbalaa, la shaqeeyaa. Sawir ahaana waa kana muuqaal micro ATX form factor, qaab dhismeedkiisa waa kana. Mini ATX form factor. Mini ATX wuu ka yaryahay dhammaan motherboardyada caadiga ah. Waxaa loogu talagalay sistemyada yaryar. Cabirkiisuna waa 6.7 lagu dhuftay 6.7 inch. Dab ama koronto yar ayuuna isticmaalaa. Muuqaal ahaana waa kana. Rijaalka waa ninka ragga, waa kana.